Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qalinka ee Codka Bariga Afrika. Waxaa idinla socodsiiyey anigoo ah Cabdilaahi Xasan. Toddobaadkana waxaa barnaamijka igu marti ah, farxadna ah inuu igala qeyb qaato, Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale oo dhowaan soo bandhigay oo soo saaray buuggiisa Dharaarayna Soo Maray. Mujaahid, kusoo dhawo barnaamijka Qalinka ee Codka Bariga Afrika.
Ahlan wasahlan, waa mahadsantihin.
Farxad weyn bay ii tahay inaad barnaamijkan igala qeyb gashaa.
Aniga qudhayda farxad weyn bay ii tahay. Dadkana waxaan ugu ducaynayaa sanad bashbash iyo barwaaqo iyo nabad iyo horumar.
Buugga waa Dharaarayna Soo Maray, maaha buugga ugu horeeyey. Ciwaan hoosaadkiisuna waxa weeyaan sooyaalkii iyo sugantii SNM. Maaha markii koowaad aad ka qortid SNM wax aad buuga ka soo bandhigtid. Buuggan maxaa ku cusub Dharaarayna Soo Maray?
Dharaarayna Soo Maray waxaynu ka bilaabeynaa magacaynu ka bilaabeynaa. Dadka qaarkii laga yaaba inaan dharaaraana soo maray, laakiin tii buuggu magaciisu maaha midaan anigu bixiye. Shahiid Axmed Maxamed Warsame oo Genius loo yaqaanay, filaya November 84-kii inuu shahiiday, ayaa magaca bixiyey. Waa maanse dhayalsi la idhaah oo uu ka akhriyey shirweynihii afraad ee SNM oo ku qabsoomay magaalada Jigjiga, socdayna 3dii ilaa 9kii bishii August 1984-kii. Axmed maansadan dhayalsi wuxuu tirinayaa 6dii August 1984-kii. Dabeedna magaca buuggu waa maansadaasoo dhayalsi la yidhaah, dhextaalkeeduna yahay dharaarayna soo maray, dharaarayna soo maray, dhammaanteen dharaara isku mid ah ayayna soo maray. Markaa Axmed wuxuu u jeeday dadka Soomaaliyeed dharaaro soo maray ayuu ka hadlayo markaa taagnaa. Dharaaruhu horena waynoo soo mareen, iminkana wayna marayaan, berritana wayna soo mari doonaan. Inuu Axmed dadka Soomaaliyeed u jeeday oo aanu cid gaara u jeedin waxaa caddaynaya tuducii ahaa dhubatiyo nugaaliyo ilaa dheeggii waamay taxan tahay dhibaatadu. Waxa weeye dhubato iyo nugaalo halkana ilaa dheeggii Waamo oo Kismaaye ah ayay taxan tahay dhibaatadu. Marka aafo ku habsatay ummadda Soomaaliyeed ayuu ka hadlayey. Halku dhegga buuggu ku bilaabmaya waa tuduc ama laba ama saddex aanu ka soo qaadanay maansadaa dhayalsi ee Axmed Jiinis. Waa habeena dhiiladu ka dhexaysa aadmiga ee dhulka iyaga u hoydo dharaarayna soo maray. Ku ekayd dhibaatadu inta dhagar la geystiyo waxa dhacay ma maqasheen. Markuu leeyahay meeriska waxa dhacay ma maqasheen, sidii uu qof wax la xamanayo ayuu u dhigi jirayoo dharaana ayna soo maray ku ekayd dhibaatadu inta dhagar la geystiyo waxa dhacay ma maqasheen ayuu odhan jiray. Dharaarayna soo maray labadii isdhugataba mid kaloo dhex taagan oday meeshu waa dhir nabadee ka dhaqaaqa odhan jiray. Waa xeerarkii nidaamkii militariga soo saaray ahaa saddex saddex looma wada fiqi karo ama looma wada joogsan karo.
Markaa dharaarahayna soo maray aad kusoo halqabsatay ee buuggu ka sheekeynaya waa kuwe?
Kuwaasi waa laba dharaarood. Dharaarayna soo maray inta badanna waa dhaxal taariikhdu dhigaysa. Dharaarayna soo maray ma dhisnaa la odhan jiray dowladdani mid dhaantiyo dhaqdhaqaaqa la jecel yahay. Lasoo dhaafiyo waa nabad sheekadii ahayd dheeg walee laguma soo dhaco. Sontay dhabaqday xaaji habaqluus dhaarsaday sawtani ka dheer nabad sawtani u dhow halis. Markaana wuxuu raacin jiray salaamaad. Dharaari waa kuwaas. Nidaamkii dalka ku habsaday ee militariga ahaa muu ahayn nidaam markuu dhammaanayay siduu ahaa bilowgiisii muu ahayn. Iyadoo khaati laga joogo nidaam madaniya oo faasida oo musuq iyo maasuq iyo balaayo iyo qabyaalad iyo eex iyo qurun iyo dil ummaddii u geystay ayaa 21kii Oktoobar ciidamadu ay qabsadeen xukunkii dalka. Waa la soo dhoweeyey, caleemo qoyanna waa loo lulay. Sanadihii hore oo dhanna dad hagaagsan oo dalka horumar iyo barwaaqo u horseedaya ayay ahaayeen una ekaayeen. Ninba wakti uu ku qiyaasaba dhowr sannadood kadib ayay sheekadu bedelmaysaa. Dabeedna waata dadku dhulka hoose iyo xabaalaha loo guurayo.
Markaa sooyaalkii iyo sugantii SNM, maxaa buuggan ku jira haddaad noo guud martid?
Buuggan wuxuu ka kooban yahay geediyaal badan. Wuxuu ku bilaabmayaa afartaa geedii ee hordhaca ah. Afarta geedi waxa weeye geedi aan u bixiyey Goglan iyo Guryo Samo. Waa intii aanu gumaysigu caga soo dhigin geyiga Soomaaliyeed, geyiga Soomaalidu meeluu yahayba ee ay dadku ku hoos noolaayeen boqortooyooyinkii iyo madax dhaqameedyadii u talin jiray, ee ay ceel iyo cawsba wadaagi jireen, ee aanay xuduudda lahayn, ee ay maganta bixin jireen, ee qofka Kismaayo dabadeeda ka yimaada ilaa Saylac isagoon sahay sidan uu socon jiray, ee uu nabad ku mari jiray, la martigelin jiray. Wakhtigaas xataa hadday dagaalamaan ay yaqaaneen siday u heshiiyaan. Wakhtigaas xilli buu ahaa. Dabeedna Waa geedigii koowaad oo waa Goglan.
Waa geedigii koowaad.
Waa furitaanka, waa afar geedi oo lagu furayo, maaha afartii geedi iyo buugga. Dabeedna Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi maanse u lahaa ee Gol Janno la yidhaah ayaan saddex geedi oo kale oo isagu tix ku tiriyey soo qaadanaya, oo ah Gudcur xilligii gumaysigu yimid iyo Gurac 9kii sannadood ee 60kii ilaa 69kii dowladihii madaniga ahaa ee musuqa ay dalka ka talinayeen, 69kii ilaa dhammaadkii xukunkii militariga ahaa oo Guray ahaa. Halkaasaa waxaa ka bilaabmaya afgembigii. Afartaa geediye bilowgii waxay ku soconayaan laba seeb oo ah seeb tixa iyo seeb tiraaba, oon anigu tiraabta leeyahay aan ku sharxayo wakhtiyadaa wixii jiray. Tixahana saddexda geediye dambena Gol Jannaan ka soo qaadanayaa. Geediga hore Goglan aan ku magacaabana Maanse Axmed oo geedi lahaa ayaan meerisyo.
Marka wuxuu gogol xaad u yahay dhalashadii iyo curashadii halgankii SNM.
Wuxuu dhalasho u yahay, gogoldhig u yahay curashadii SNM. Markaynu Guray marayno ayaynu dabeedna afgembigii militariga ayaynu gelaynaa iyo wixii Soomaali qabsaday ee nidaamkaasi sameeyey ee keenay falceliska ah. Markaynu soo qaadano Gol Janno, aynu qeybtaa Guray marayno oo kale, meerisyada aada wuxuu tilmaamayaa waxaa ka mid ah: gaadiidku waa naxash, garhayuuna waa mawd, waxaa geedi lagu yahay godadkii xabaalaha, dhulka hoose loo guur.
Waa goormo markaas?
Waa markii galka seefta laga saaray ee uu nidaamkaasi dadka xasuuqayay. Waa markii dee nin iyo naagtiisu ay kala shakiyeen, arday iyo macalinkiisu ay is aamini waayeen, ee dadku wax waxbasaasay iyo wax kale uu noqday.
Waa geedigii u dambeeyey gogol xaadhka koobaad noqday.
Gogolka xaadh koowaad oo afarta geedi ahaa ayaa afgembigaas ku bilaabmaya. Afgembigaasaa wuxuu keenayaa inay dadku ka falceliyaan oo aana isdhiibin. In badan bay cawdeen oy wax tawdeen, oo ninkii odayga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre, naxariista jannadaas iyo kacaanka madaxda uu ahaa inqilaabkan militariga ah, Hargeysa yimid oo loo cawday oo lala hadlay. Masraxyada lagu kulmi jiray guriga shaqaalaha ka mid ahaa. Halkudhegyadii odayaashaasi odhan jireenna waa la wada garanayaa ee ay dadku ku caban jireen. Markii ay taasi suurtoobi weyday ee uu isa soo taagay, shan farood iyo calaacal baan ku haystaa meesha, si wanaagsan waxaa u sharxaya tuducuu Gaariya lahaa: dhagaha daboolaa intaan dakharku weynaan, maantana dawaar, maantana dilaacaan lahayn meel dawaar maro, bardaloolka idinkaa ka dhigay diin la aamino.
Intaynaan daloolka u gelin iyo in la aamino isaga iyo qoriga in la aamino, waxaan rabaa inaan buugga horta ku yaro dib ugu yaro noqdo, aan ku weydiiyo: buuggan wuxuu ka sheekeynayaa dharaaro hore oo inu soo maray oo muddo iminka laga joogo 30 sano ugu yaraan ay kasoo wareegtay. Buuggan sidaad kusoo saartay, xogta ururisay, bal taa faahfaahin naga sii.
Horta buugga dadku hadday u haystaan dee iminka inaan qoray, maan qorin. Xogta ku jirtaana mid iminka lasoo ururin karo maaha. 29 sannadood waddankaynu ku jirnay, 10na waynu dagaalamaynay, waa 40. Markii dagaalka lagu jiray ayaan aaminsanaa, ama buug ha noqoto anigu aan qoro ama cid kale ha qortee, in horta xogtan la kaydiyo oo la dhigo. Waxaan xasuustaa bishii Juun 1986kii Awaaraan joognay, waxaanu go-aan ku gaadhnay shirweynihii oo dhowaa, shirweynihii shanaad oo dhowaa Oo meelaha Sebtembar ku beegnaa in dib loo dhigo. Berigaa Maxamed Siyaad Barraa shil ku galay Afgooye, dabeedna waa la qaado, Sacuudigaa la geeyey. Dabeedna waxay nala noqoto Awaare berigaa lagu wada hadlay intaa uu qalaanqalku taagay aynu ka gaadhsiino wixii howlgallaa aynu samayn karno. Berigaasaan xasuustaa tuulo Eegi la yidhaahdo ayaanu Axmed Siinaanye iska raacnay. Dabeedna waxaanu tagnay Wardheer iyo Walwaal, sidaasoo dhan baanu cagta sii marinay. Dabeedna markii dambena xaggaasaanu kasoo wareegno meel Laandheer la yidhaah, cari Dhulbahante, meel Qarare la yidhaah baanu bari kaga nimid. Shirarkii aanu halkaa kasoo bilaabnay jiiddaa dhexoo dhan baanu ku marnay, Jigjigaanu marnay, meel Damba la yidhaah baanu marnay, Araabi meel la yidhaah baanu u hoyanay, waanu 3-4 habeen joognay, halkaasaanu Dirdhaba ka galnay.
Waan garta.
Qormadaas maalintaasaan qoray, berigaasaan qoray, gacan ku qorayoo iyadoo intaasoo beyja aan isku dhajiyoon meel dhigay.
Iminkana buuggay ku jirtaa.
Buuggay ku jirtaa. Anigoo waxaan taybgareeyey waa saddex qormo. Axmed haddana Diridhabaan iska raacno, waxaan wada tagnay Mustaxiil. Dabeedna eriyadaasoo dhan.
Waa safar kale.
Haa, Qabritahaaraanu ka degnay, gaadhaanu raacnay, Shilaabaanu marnay, halkaasaanu Banka Qoraxay ka galnay, halkaasaanu Baar Magoog iyo Lama Baar iyo Buur Cukur iyo intaanu marnay Mustaxiil tagnay. Markii dambena Goday baanu soo marno, Qabritahaaraanu diyaaradda ka soo raacnay. Chapterkaana sidiisaanu qoray, isla maalintaa waan dhigay. Ibraahim Magaag baanu Diridhaba iska raacnay, Baari baanu tagnay oo u dhow xuduudda Kenya. Iyadana waxaan kormeer kusoo sameynay xaaladda ciidamada iyo saldhigyadii ku yaalay Gambadh lahaa ee Garba Guraajo lahaa.
Marka waxaad sheegaysaa inaad xiliyo kala duwan buu qortay cutubyada buugga.
Taana gacan baan ku qoray, waxaanan teeb ku garaacay 92-kii, waxaanan combyuter ku garaacay 99-kii. Waxaa la mid ahaa wadahadaladii Mingistiye Maxamed Siyaad Barre bishii Abril 88-kii. Iyadana Axmed Siiraan ayaan la socday madaxdii, waxaanan raacin uun maalintuu Mingiste arkayey, laakiin tii wasiirka arrimaha dibadda iyo qoladii arrimaha dibadda iyo amniga iyo intaa intuu arkayey waan la socday. Intaa aan la socdayna waan qaadayay verbatimka waxa lagu wada hadlayo. Dabeedna iyadana dib ayaan u garaacay, buuggana way ku jirtaa. Marka googoos caynkaas ahoo badan, 250, 260 page baa iga diyaar ahaa 92-kii, oo kuwii ugu sensitifsanaaye shirarka ahaa, shirweynayaasha iyo kalfadhiyada golaha dhexe, oo aan isli waad iloobi doontaa detailskooda iyo faahfaahintooda. Intaa waan iska xereeyey 92-kii.
Maxaad muddadaas ku dhow 92-kii, iminka waxaa laga joogaa muddo dhowr iyo 20 sano ah, maxaad muddadaas oo dhan haysay ood usoo saari weyday?
Muu dhammayn isagu buuggu, muu dhammayn. Geediyaasha shirweynayaashii iyo kalfadhiyadii ayaa dhammaa. Dabeedna waxaan samaystay tusmada oo waxna ii qornaayeen markaa, laakiin ti tusmadii waxaan samaystay buuggu siduu u ekaanayo. Dabeedna maxaa maqan? Waxaa maqan qeybta hore oo dhan siday SNM ku aasaasantay iyo duruuftii ay ku timid iyo wixii ay ka dhalatay. Waxa maqan shirweynihii aasaaska iyo kii koowaad iyo kii labaad. Anigu waxaan goobjoog u ahaa saddexaad, afraad, shanaad, lixaad. Marka kuwaan qoray waa kuwa iyo kalfadhiyadii u dhexeeyey, oo marka shirweynuhu muddadiisu ay shirweynayaasha sanad tahay, saddexdii biloodba kalfadhi golo dhexaal caadiyaa la gelaya. Markii 6 bilood sanad uu 3 sannadood yahay ama 2 sannadood, lixdii biloodba waxaa la gelayaa kalfadhi caadi ah iyo intaasoo kalfadhiya oon caadi ahayn.
Marka waxaad dib ugu noqotay inaad
Qeybtan xoogaalka u ahaa ee aan goobjoogga u ahaan ama xoghayn u ahaa ama ka shaqeynaya ama ka qayb galay shirarkaas ahayd. Marka 92-kii qeybta iga diyaarka ahayd qeybtaasay ahayd. Dabeedna waaxihii kale oo dhan, caafimaadkii, mujaahidiintii.
Marka waxaa ugu muhiimsan iminka aad kusoo kordhisay qeybtan cusub ee diyaarinta cusub waxa weeyaan waa curashadii SNM iyo duruufta ay ku dhalatay.
Waa qeybtaasi. Qeybta labaad waxa weeye, markaan muddo joogaba waxbaan ka sheekeyn jiray SNM ku saabsan, mawduuc la yidhaha dharaarayna soo maray. Dabeedna waxaan qoray howlgalkii Badjeex ee Cabdullaahi Askar lagula baxay miiska saraakiisha. Waxaa la yidhi Birjeex waxaa helay Badjeex, gaar baan u qoray.
Dabeedna waxaan qoray kii jabintii Mandheera oo tafaasiila oo ay ka sheekeynayaan kuwii galay. Dabeedna waxaan qoray Burcaduure oo kuwii ku jiray ay ka sheekeynayaan. Waxaan qoray Hargeysa sidii loo soo galay, Cadaadle loo soo galay, Burco loo soo galay, dhagax tuurkii ardayda iyo barbaartii Ufa sidii loo xidhay, oo mid waliba wakhtigeeda ahayd. Markaa kuwaana waan qaaday oo dabeedna kuwii hore ayaan ku daro. Markaan muddo joogaba waxaan ku baraarugayey inaan qeyb kale iyada qoro oo ku daro. Markii dambe waxaa timid wixii dhex taalla ahaa ee kale ee loo baahnaa. Garaad Cabdiqani oo soo booqday Balligubadle oo erge nabadeed ahaa, Caydiid iyo Axmed Cumar Jees iyo Cabdiraxmaan Tuuro Addis Ababa ku kulmay, bayaankii ay soo saareen oo aan meel kale oolin, kaasoo keliya laga hayay. Waxyaabahaasaan dabeedna gadaal ka qoray iyo mawaadiic kale oo la xidhiidha taariikhdii SNM iyo halgankii hubaysnaa ee dib u xareynta qaran.
Aan ku bilowno dhaqdhaqaaqii waddaniga Soomaaliyeed, siduu isagoo ku curtay ama ku dhashay?
Intaynaan intaa gelin, isugeegeyntaasi waxay igu qaadatay oo aan buuggan bilaabay January.
January goorma?
Sanadkan ayaan bilaabay. Mid walba halkii ay ku jirtay wixii ii qornaa inaan ka soo saaro, saxo, wax ku dardaro, tifaftiro, dabeedna aan dib u sameeyo tusmadii buugga. Marka waxaan soo waday January ilaa December. Keli kumaan hayn, dhalinyaro badan baa igala shaqaynaysay oo wakti badan ii hurtay. Malaa dadka waxaynu naqaanaa de in lacag iyo waxaynkaas la isu huro, laakiin tiqaanta ugu weyni waa markuu qofku waktigiisa kuu huro. Sacad Maxamed Xasan Aareeye, Elyaas Cabdi Carte oo wixii document SNM ay lahayd anu kayd ku hayay oo dhan dib u garaacay, Saciid Maxamuud Gahayr oo marka aan meel cidhiiriya galo aan la hadli jiro oran jiray mawduucaas intaasaan ka hayaay, baraata kor u qaad. Cabdirasaaq Caynaan oo Sagal Jad u shaqeeya oo isagana dhib badani ay ka gaadhay, Nimco Cabdiraxmaan, dad badan oo caynkaasa ayaa ila shaqeeyey oo anigu hawlan keligay qabtay may hayn. Markaa ku noqo su-aashaadii hore.
Su-aashu waxa weeyaan, waxaynu maraynay iyadoo bardaloolka la aaminay inuu isagu xal yahay, waa markii dhalanaysay SNM. Sidee, muxuu ahaa jawigaas ay SNM soo baxday iyo qaabkii loo
Nidaamkii Maxamed Siyaad Barre cadaadis buu dadku bilaabay Soomaaliya oo dhan. Cid ka nabad gashay ma jirto. Waa se kala badnaa culaysku, oo culayskii ku dhacay Mudug oo kale, bacdamaa SSDF samaysantay, in berkadahooda la qarxiyo oo la dilo oo dhibaato badan loo geysto oon dad kale la gaadhsiin. Xilli bay ahayd, xilli bay ahayd in la yidhaahdo qofku hadduu gobollada Badda Cas ku dhashaba naanayse uu nidaamkii militariga lahaa baa loo bixin jirayoo waa kacaandiid iyo waa dib socod iyo waa shisheeye kalkaal iyo wax caynkaasa. Dabeedna dhalasho ahaan ay dadka dhulkan degani sidaa ku noqdeen. Dabeedna culays aan dadka kala foolin ayaa fuulay. Markan aynu leenahay waa la dagaalamay, reer ismay laynin. Nidaam dowladeed oo militariya oo qoys oo dictatoriya oo dadka Soomaaliyeed oo dhami ha ku kala bataana ay ka wada tirsan yihiin oo ay u wada adeegaan ayaa shacbigiisii la dagaalamay. Shacbigiina Ilaahay wuxuu baday oo dani ku qasabtay inay ka falceliyaan xumaanta intaa leeg, oo dadkani maanta noole waxyaabihii dhici jiray haddii looga sheekeeyo aanay garan karayn.
Marka falcelintaasi sidee ku bilaabantay?
Falcelintaasi waxay ku bilaabatay xumaantii, matalan in dekeda Berbera inta la tago waxa yaallo oo dhan la yidhaahdo qarankaa leh, in gurigaaga lagugu soo galo la yidhahdo guriga annagaa leh, in lagu yidhaha gabadhaada annagaa leh, in lagu yidhaha hantidaada annagaa leh. Dabeedna waxay qasab noqotay inay dadku ka dagaalamaan waxaas. Si ay uga dagaalamaan, dadku waxay bilaabeen wadahadal. Waa kan Axmed Jiinisle dharaarana soo maray dowladdani midaanti walba ma abuurnaa dhaqdhaqaaq la jeceliya waa ka odhanay. Dabeedna xarumo lagu wada hadlo ayaa samaysmay oo saddex gees ahaa: qeyb Yurub deganayd oo London ay xudun u ahayd, qeyb Khaliijka deganayd oo Sacuudiga Jiddi ay madax u ahayd, Xarun iyo gobolladii waqooyi iyo magaalada Muqdisho oo dadku dee markaa la isku jiray, Muqdishona waa la joogay.
Dalka gudihiisa markaa.
Dareenkaasaa isaga gudbay saddexagalkaas. Waxay noqotay in la yidhaahdo dabeedna dalalka Yurub ayaa ugu dhow madax bannaani, meel aynu ka dhawaaqi karno London ha lagaga dhawaaqo wixii. Dabeedna anigu SNMta dhaqdhaqaaqumaan haysan marka hore, waxaan u haystaa inay dareen ahayd. Dareenkaasaa sidaa ku yimid, dhaqdhaqaaqaasaa ka samaysmay. Dhaqdhaqaaqa samaysmay xisbi siyaasi ah oo mabaadii gaara oo go-an leh muu ahayn. Dallad ballaadhan, waxaan dalladda la yidhaha ambareelada imika aynu u naqaano, oo ay dad badan oo nidaamkaasi dhibay ay ku kulmeen ayuu ahaa.
Waan u imanayaa dalladaas cidda ku jirtay iyo siday u kala duwanaayeen, laakiin waxaan rabaa inaan dul istaago arrinkaas dareenkaas. Dareenkaas waxaa markiiba uu isu rogay weji qabiil, oo adigu laftirkaaga buugga waxaad ku sheegaysaa, buugga 42 ayaan filayaa, in idinkoo meel fadhiya guri Cali Carte Qaali baan filaya inuu ahaa ninkaad fadhiyeen gurigiisa, laidin weydiiyey ma aaminsantihiin duriyadda. Marka waxaa jira in qaabo badan uu dareenkaas yeelan kari lahaayo abaabulka ka dhalanayaaba. Muxuu weji qabiil u yeeshay?
Wuxuu weji qabiil u yeeshay waayihii markaa jiray, qaabkii sirdoonka ahaa ee nidaamkaasi u shaqaynayeyna mid laysku aamini karo intaad Muqdisho dhexdeeda fadhiisato inaad tidhahdo kaalaya wada hadal leh muu ahayn. Wuxuu suurtoobi waayey oo ay dhib nagu noqotay markii London la tegey ee 6dii Abril lagu dhawaaqay SNM lagu dhawaaqayey. Waa la isku dayey in dadka Soomaaliyeed lasoo ururiyo. Waa la isku dayey Octoobar 81kii 14keedii in dad Soomaaliyeed lagu soo daro meesha. Markii Addis Ababa la yimid ee leadershipkii hoggaanka ka yimaadeen London iyo xaggaas, dad Soomaaliyeed oo beelaha kalihii way ku jireen oo way joogeen oo way ka yimaadeen dibadaha, SNM way ka qayb galeen.
Laakiin may saameyn badnayn.
May saameyn, dee tiradoodaan badnayn, laakiin saameyntooda qof ahaaneed way lahaayeen markaad eegto dee xilalkii ay ka hayeen ama ururka wixii ay tareen. Marka waayaha iyo duruuftaa samaysnayd ayaa sidaa qasbaysay oo heer aragti aada horumarsan oo sidaasi oo dadka si kale isugu keeni kartaa may jirin. Laakiin tii dee waxaad ka dheehan karaysay dokumentiga asaasiga ahaa ee ururka ama barnaamijkii siyaasiga ahaa ama dastuurkii ama go'aamadii shirweynayaasha ama kalfadhiyada kasoo bixi jiray ayaad ka dheehan karaysaa ujeedooyinkii loo dagaalamayey waxay ahaayeen, ama waxaa dee marag furi kara.
Ujeedooyinka. Laakiin tabuhuna waa kala labo. Masalan nin Bradbury la yidhahdo, laftarkaagu aad soo xiganaysid buugga meelo kamid ah, wuxuu isna sheegayaa in SNM ay istustay in qabiilku yahay sida ugu wax ku oolsan ay abaabulka u geli karaan marka la eego duruufihii jiray.
Qabiilku imikadan aynu joogno haddaan xagga xun loola leexan wax laysku abaabuli karo uu noqon karaa. Inagunbaa dee dhinaca xun u isticmaale. Haddii iminka xawaalada Dahabshiil ama xawaaladahan kaleba lacag loo soo diro oo la yidhaahdo Boobe Yuusuf Ducaale oo ree quraca oo kasii ah ree mara ah oo telefoon nambarkiisu kaa yahay lacagta hala siiyo, waxba ma hadda in xawaaladu ay tirahdo ninka ree maraaye meelahan inay ugu doondoonto. Ama haddii dadka la abaabulayo, waxaan xasuustaa markii aanu soo gelaynay Balligubadlaanu ku shiraynay. Nidaamkii Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku guuleystay inuu soo gaadho xarunteeda 29kii Disembar baanu malaynayaa inay ahayd 1990kii. Waanu shirno, meeshaanu isugu nimo, meel walba waa laga yimid. Saddex option baanu soo dhignay. Option baa lasoo dhigay, waynu gelaynaa kii ugu dambeeyey. Taakulayntii waxaynu baahanay, waxaynu ku dhaqaaqi lahayn iyo xaynkaas iyo xaynkaas. Qola waxay soo dhigtay aynu Burciyo Ceerigaaba israacino oo taakulaynta sidaa ha kusoo guraan, Berbere iyo aynu israacino Hargeysa oo iyaguna sidaa ha kusoo guraan. Nala yar dheeraatay. Qolaa waxay soo jeedisay inta aynu reer Sheekh Isxaaq nahay inoo kala saara, dabeedna qolo waliba wixii looga baahan yahay soo abaabshaa keento. Dabeedna way nala dheeraatay. Waana xasuustaayoo nin indheergarata ahaa oo reer Kaama Bokor ahaa oo xerada qaxootiga shaqayn jiray ayaa meesha joogay. Dabeedna wuxuu yidhi hal maalin Qaxootigu hayna siiya garaamkiisa qoys waliba. Dee tii baanu kala guri kari weynayba markii intii la ururiyey. Marka dhaqaaqii ugu dambeeyey sidaas ku yimid. Marka qabiilka wax waa lagu abaabuli karaa, si xunna waad ugu abaabuli kartaa, si wanaagsan oo nabadeedna.
Laakiin markii SNM lagu abaabulay nidaamkaas qabiilka ah, yaan awood ka badan la saarin? Tusaale ahaan dadka deegaankana qabiilkaas miyaan la saarin inay Soomaali oo dhan xoreeyaan laftirkooda?
May.
Taas miyaan laga fikirin?
Horta cid u bambaxday oo tolaayaa reer hebelaa tidhi ma jirto, sir iyo caad midna taas kumay dhicin. Laakiin tii maadaama dadku culayska si gaara ugu dareemayey, nidaamkuna uu si gaara culayska u saaray, oo meeshan iska ahayd meel aan dee waxaan imikaba lagu hadlaya dee caadi baa looga yidhi Xamar caadi, madaxweynaha ilaa ninka ugu hooseeya. Dee waxay dhahan dagaalku wuxuu bilaabmay 91-kii, ma garatay? Taasaa ku caddaynaysa ra'yiga laga qabay meeshan iyo waxay dadkan u qabeen. Waayo xaqiiqadu waxay halkana 81-kii ka bilaabantay xabaddu.
10 sano ka hor, waa run.
91-kiina way dhammaatay. Dabeedna cid allayaalo cid odhanaysa maalinkaa maanta, xataa idaacadahan ajnabigaaba markay hadlayaan ku odhanaya bersamaadkii, bersamaadku waa kee, ma garatay?
Markaa kusoo noqono daladii SNM, maxay ka koobnayd? Dad fikro badan oo kala duwan oo dareenkaas wax tirsashadu isu keenay buu ahaa. Maxaa ku jiray afkaarta ku jirtay, maxay ahayd?
SNM anigu ra'yigayga markaan eego, saddex un baan u qaybin lahaa. Siyaasiyan ama fikriyan, laba hir oo aada u koobnaa oo ka muuqday hoggaanka ururka. Hoggaanka waxaan uga jeedaa
taliska,
guddoonka sare, golaha dhexe iyo guddida fulinta. Laba hir baa aada uga muuqday. Hir wadaada ah oo leadershipka ururkaba haystay 81-kii, 82-kii iyo qeyb ka mida 83-kii, markii dambena sii jiray, in badanoo ka midina ay nooshahay, oo dee Cabdisalaan Yaasiiniya baa joogo, Maxamed Xaashiye baa joogo. Iyo hir kale oo itijaah hanti wadaaga leh. Qolada fikirka diiniga ah qabtay waxay ka soo jeeday qayb ahaan dibadda, ama Sacuudiga ha noqoto ama London ha noqoto. Qeyb itijaah hanti wadaaga lahayd oo ka timid gudaha, oo ama howlwadeenadii xisbiga ahayd ama indheergarata ahayd ama saraakiisha qaar ka mid ah ahayd. Labadaa fikir way koobnaayeen. Laba fikir oo colana ma ahayn, laba fikir oo heshiisa oo wada fadhiyo oo wada shaqeeya ayay ahaayeen. Waxaa jiray qubane boqolkiiba aan is idhaahdo malaa 95 way ka badnaayeen oo dadweyne ah oo iyagu SNM ugu jiray in nidaamkaa lala dagaalamo oo keliya nidaamkaana la rido, aaminsanaa inuun maalin maalmaha ka mid a ay ku dhawaaqi doonaan inay madax banaanidoodii la soo noqdeen Somaliland.
Somaliland.
Waa qeybtaa qubanaha ah ee badnayd ama hubka siday ama dadweyne ahayd. Fikirkan
Maxaa taas caddaynaya? Qubanahaas maasooyin ama gabe ama qoraallo ma jiraan?
Meehadaaqoodii baa jira iyo wixii dhacay Burco ka dhacay markii dambe, oo markii aanu soo gallayba dee Hargeysa ka bilaabmay. Haddii aad taariikhda SNM dib u raacdo oo tidhaahdo talow inna shir la fadhiyo ma lagu soo qaaday dib ula soo noqoshada oo shira, bishii August 1989-kii waxaan joognay Madaweyn, shir guurtida ah baa jiray. Taambuug baanu habeen gallay, dhowr iyo toban baana ilaa 14, 15, haddaan ugu badano 16. Guddoomiyihii Axmed Siinaayna uu joogay, golaha dhexana waanu wada ahayn. Maalintaa galabtaa fiid bay ahayd baan u malaynayaa, Axmed wuu soo qaaday maalintaa goosasho, laakiin tii shir golo dhexo rasmigana maanaan fadhiino, dee koorumku muu buuxin, laakiin tii iska wada tashi bay ahayd. Waxaa halkii lagu falanqeeyay arrintii. Dabeedna waxaa la yidhi kol haddaynu halkan taagannahay una Hargeysa dusheedii joogno, arrintaasi arrin maanta lasoo qaadi karo maaha. Sidii baana lagu joojiyey.
Guud ahaan.
August, September, March waxaanu gallay shirweynihii lixaad oo Beligwedlaan ku gallay. Nin keliya soo qaaday maalintaana, Gaariyoo keliya soo qaaday oo yidhi berritay sidaa iyo sidan iyo sidan la odhan doonaaye, waar maantaynu halkan joognaa aynu wax iska ogaano arrintaas. Arrintaa cid dambe oo baacisay oo kor u qaaday.
Marka maxay ka sinaayeen oo siyaasad ahaan ay ku midaysnaayeen hirarkaa saddexdaa ee daladii SNM ku midaysnaa?
Waxaa lagu midaysnaa horta dee dadweynaha qubanahay badanaa shirarka golaha dhexe iyo shirarka guddida fulinta may geli jirin.
Marka xisbi ahaan, siyaasi ahaan.
Waxaa iska geli jiray inta badan dee dadkii intellectualska ama saraakiisha ama caynkaas. Waxaa lagu midaysnaa kow, waxaan u malaynaya qodobka lixaad meelaha political programka ama constitutionka ahayd dee way ku taallaa buugga, inay SNM ka soo horjeedo in dalka loo kala googooyo gobollo oo la xoreeyo Soomaaliya oo idil. Qasab baanay ahayd, ama aanu doonna ama aanu diidno, qasab bay ahayd in lagu qoro meesha. Waxaa qasbayay duruuftii aanu ku noolayn. Kow, Etoobiya aanu joognay, dad baanu olog laahayn. Markaad Etoobiya joogto ee dagaalamayso, waxaa si dadban kuu garab taagan nidaamkii ishtiraakiga ahaa ee berigaa jiray oo dee dagaalkii qaboobaa ayaa jiray. Dalka Etoobiya siduu u dhisan yahay, qowmiyadaha iyo afafka iyo diimaha iyo gobollada iyo dhaqamada waa kabkab, goosasho iyo waxaa mu maqli karayn. Waa kow. Dadkii aanu wax ka heli jirnay, aanu dugsanaynay, aanu ag joognay ee daanta reer bari, iyaduna may maqli kareen waxaas. Xataa qolooyinka reer galbeedku iyaguna may maqli kareen in dalku dal jiro oo lahaado mooyaane inaad imika intaad istaagto tiraahdo un aniguna un baxaya.
Adagtay in taageero loo helo xarako goosashaa.
Marka Maxamed Siyaad Barre madfaca ugu weyn uu nagula dagaalamayay mu ahayn BM iyo dayuurad iyo madaafiic iyo waxaanay dadku aaminsan yihiin. Waxa way goosan.
Labada hirar ee kalead ii sheegtay ee kala ahaa wadaadada iyo nimankan u janjeera dhanka ishtiraakiga, iyagu maxay ka aaminsanaayeen qadiyadan?
Waxay ka aaminsanaayeen, way isku jireen. Dadka qaar waxay aaminsanaayeen in maamulka Soomaaliya mid ahaado, laakiin intii la furfuro oo La daadejiyo maamulka oo decentralization ayay hoosta ka xariiqayeen.
la daadajiyo.
Qaarna waxbaba kamay qabinin, laakiin tii aqlabiyadda SNM waxay u dagaalamaysay oo dhaba oo mid waloo joogaaba kuu sheegaya maanta, oo markii aanu Hargeysa soo gallayba buuqeedii bilaabmay oo markiiba Burco la isla tegey, wax iska dhacay may ahayn, wax dadka ku duugnaa oo ku jiray ayay ahayd.
Laakiin miyaan loo anan karin in wixii ka dhacay Muqdisho ee qoladii manifesto Cali Mahdi markiiba dowlad ay iska dhiseen?
Waa loo aaneynaya Cali Mahdi inuu dowlad iska dhisay. Waxaa loo aaneynayaa inaan waxba lagala tashanin halkan, in sidii hore uun ay u qaateen meel ay iska leeyihiin inay meeshan iska tahay. Laakiin tii duruuftana kolka horeba eeg inay dadku goostaan oo ay gobonimadooda la soo noqdaan wax imika bilaabmay may ahayn. 1960kii bishii August 8deedii ajale Timcadda duubay, Radio Hargeysa u duubay. Cabdirashiid oo kormeer halkan ku marayo kala baydh ku arkay isagoo faras xamara ku jooga uu geeraar tiriyey. Dabub aanu maqlayni dareen baan ka qabnaayoo dugsigii baarlamaanka iyo dekedii Xamar baale Berbere daadku ha qaado dooniyaani ku leexan haddaa duumo dadkeedu duqadii baarlamaanka ah danteennaa laba diiday ee labadaa kala daayo yaan loo daymo la-aane. Waa August 1dii Julayna waa lamid, waxaa isu tegay isku israacay Somaliland iyo Soomaaliya.
Buugga Waxaad aada ugu sheegtay inaad doonaysid inaad beenisid ama dadefaysid in SNM aanay dalka qori maran la soo gelin, qori dablun aanay la soo gelin, qorshe siyaasadeed lahayd, barnaamij siyaasiya lahayd, dastuur lahayd. Maxaa SNM uga meel yaalay arrimahaas?
Arrimahee?
Arrimaha dastuurka ee barnaamijka siyaasadeed.
Somaal SNM waxaa u yaalay barnaamij siyaasi ah, waxaa u yaalay dastuur la odhan jiray dastuurka mujaahidka. Inta aan xasuusto shirweynihii aasaaska ee 6dii Abriil, warqad position paper la yidhaha ama mowqifka SNM ayuunbaa wax sugantay ama documentiya soo baxday.
Laga soo bilaabo shirweynihii koowaad oo 14-kii Oktoobar ilaa 18-kii Oktoobar 81-kii London ka socday. Shirweynihii labaad oo 29-kii Abriil ilaa 4-tii May Naasareet oo Haadaamaha ka socday. Shirweynihii saddexaad 19-kii Juulaay ilaa 24-kii Juulaay Harar ka socday. Shirweynihii afraad 3-dii Ogost ilaa 9-kii Ogost 84-kii ka socday Jigjiga. Shirweynihii shanaad 28-kii February ilaa 10-kii March. Shirweynihii lixaad 31-kii March ilaa 28-kii Abriil. Intaaba SNM waxaa ka soo baxayey saddex dokumenti oo asaasiya oo ah barnaamij siyaasiya iyo dastuur iyo go'aamada shirweynaha. Mar walba waxaa la review garaynayey dastuurkaas iyo barnaamijkaas. Haddaynu dastuurka soo qaadano, SNM ugu dambeeyey ee Balligubadle shirweynihii lixaad lagu ogolaaday waa laba qaybood. Waa dastuurka SNM in mabaadi'da SNM ee muddada dhow iyo muddada fog. Muddada dhow waa muddadii kala guurka SNM. Labada sannadood ee xilka haynayso maxay qabanaysaa? Maxay SNM qabanaysaa inta ka dambeysa? Waa barnaamijka siyaasiga ayaa muddada dhow iyo muddada fog leh. Marka barnaamijkaasay ku taallaa ma in ay SNM wax uga yaaleen dalka siday u maamulayso, mise SNM inaanay fulinin wixii ay qoratay. Waa laba waxoo kala duwan. Wixii way qoran yihiin oo way yaalliin, oo waxay ahayd in la fuliyo, lama fulin. Ta ka sii darani waxa weeye, SNM markii uu shirweynaheedii xidhmay 28-kii Abriil 1990-kii Balligubadle ku xidhmay, waxay jiraysay 3 sannadood. Macnaheedu waxaa weeye May 93-kii inay shirweynihii toddobaad ee caadiga ahaa qabato. Shirweynihii toddobaad ee caadiga ahaana may qabanin. Xil ay wareejisana ma jiro. Yani officially intuu shirweynihii fadhiistay ma odhan muddadii waanu kordhisanay, manu odhanin xilkii waanu ka degnay. Dabeedna guurtida ayaa si aanu vacuum u dhicin ama meel marina u dhicin ayaa meeshii qabsatay. Dabeedna dadweynuhu ilaa maantada aynu joogno iminka haddaanan wax samey waxaa odhanaya SNM baa wax samaysay. Aniguna dee SNM ma ihi iminka, Maxamed Kaahina maaha, Muusena maaha, way ahaan jireen, anna waan ahaan jiray. Markii aan xilka hayeen barnaamijkaa ku shaqaynayey baan ayaa wixii dhacaa ee SNM samaysay. Laakiin tii imika dee cid waliba meel bay ka tirsan tahay oo meeshaasi wixii ay fartay ayuunbay samaynaysaa. Markaa dadku sidaasay isugu qaldaanoo waxay u qabaan in ilaa imika maadaama ay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ay SNM-ta ahaan jireen, waxay u qabaan imika ilaa imika in SNM-ta socoto. Laakiin tii SNM-ta waxay istaagtay oo ay saaxadda ka baxday siyaasadda bishii May 1993.
Waxaa jiro buugga arrin kaloo aad si fiican, si weyn aad oo faahfaahsan ood uga hadashay, waa arrintii khilaafkii SNM oo bilaabmay shirweynihii shanaad ee 1987-dii. Shirk muxuu khilaafkaas isagu daarnaa?
Khilaafku wuxuu daaranaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa la doortay 84-kii, 2 sannadood baa loo doortay. August baa la doortay, Augusta kale inuu shirweyne dhacay ahayd. Dabeedna 6 bilood oo kordhina ayaa lagu daray. 6-daa bilood qeyb markaad u eegto constitutional ama sharci ama dastuur bay ahayd, qeyb markaad ka eegtana may ahayn. Si loo kordhiyo muddada laba qodob baa dastuurku qoraya: in guddida fulinta iyo guddoomiyuhu ay soo saaraan go'aan ay ku caddaynayaan inay jiraan duruufo ay tahay in dib loo dhigo shirweynaha. Go'aankaa way soo saareen guddida fulinta iyo guddoomiyuhu. Go'aankaasi waa inuu u tagaa golaha dhexe, dabeedna golaha dhexe ogolaadaa oo 6 bilood dib u dhigaa shirweynaha. May dhicin arrintaasi taa golaha dhexe. Waxaa dhacday golihii dhexe oo maqan oo kala maqan in mid walba halkiisa warqad lagaga soo saxeexay, dabeedna sidaa shirweynihii dib loogu dhigay 6 bilood. Golaha dhexena wuxuu go'aan ku gaadhaa kalfadhi rasmiya oo ama caadiya ama aan caadi ahayn oo uu fadhiyo. Golaha dhexe macno ma sameeyo markuu meelaha iska taagtaagan yahay. Macalinka golaha dhexe xiisadiisa ku jira ee Odayga dilaalka ee golaha dhexe ku jira seyladiisa iska joogo, go-aan ma gaadhaan. Taas waa qeyb. Marka labadaas sannadood markay dhammaatay, waxaa la galay shirweynihii shanaad. Shirweynihii shanaad Axmed baa soo noqday muddo 3 sanadooda, halkii labada ahayd kala guurka shirweynayaashu saddex baanu ka dhignay. Heshiis waxaa lagu ahaa in guddida fulinta ee ururka la bedelo. Duruuf adag buu shirweynahaasi ku qabsoomay. Shirweynaha shanaad wuxuu ku qabsoomay aagga waqooyi, iyadoo saldhigga Qararo oo bari ah ama Dhulbahanta ahi uu naga xidhmay. Nin korneyl ahaayo Bomadian la odhan jiray waa haysan jiray. Waxaa naga xidhmay saldhiggii Araabi, oo waxaa naga galay qolooyin reer Araabiyo iyaguna nala joogay. Dabeedna waxaan ku soo ururnay inaanu intan dhexe noqono. Waxaa naga xidhmay maadaama Cali Wardhiigle oo guddoomiye ku-xigeenka guddoomiye SNM ahaan jiray ay iskhilaafeen guddoomiyihii, saldhig aaggii mustaxiilna oo naga xidhmay. Duruuftaasi waxay keentay inaan xisaabtan badani dhicin ee iyadoo la wada joogo oo la wada jiro oo la midaysan yahay laga baxay shirweynaha. Heshiis waxaanu ku ahayn guddida fulinta in la bedelo. Nasiib daro, Axmed wuxuu nagu soo celiyey guddidii fulinta. Dabeedna cod baanu u qaadnay. 14 way ogolaatay, 20 way diiday, mid wuu aamusay, guddoomiyanu mucday. Guddi la talisa oo Muuse Biixi leh, Maxamed Ibraahim Warsame leh, Cabdi Xasan Liibaan leh, Ismaaciil Xaaji Cabdi lahayd, Hadraawi lahayd ayaan u dirnoo shana. 3-4 maalmood kadib guddoomiye wuxuu nagu soo celiyey guddidii. Marka guddida lasoo hordhigo golaha dhexe, muddo rubuc saacaa baa dibadda loo baxaa. Dabeedna waanu baxnay, waa guddidii aynu diidnaa la yidhi, maxaa tala ah? Dabeedna 20-kayagii waxaanu isku raacnay inaanu 14-kii ku biirno oo aanu ogolaano guddidii. Dabeedna guddidii waanu ogolaanay, waxaananu ku ogolaanay cod ah 14-kii diiday iyo 20-kii ogolaatay iyo mid ka aamusay. Saasay guddidii ku howlgashay. Muranka SNMta ee la yidhaahdo way is haystaan iyo way isqabsadeen iyo wax aynkaasa, iyadoo tifaftiran oo 70 bayjara buuggay ku taallaa.
Laakiin hadduu ahaa magacaabista fulinta oo keliya taa, maxaa uu saa ugu weynaaday aada adigu ilaa heer aad gaadhay inaad qortid dhacdadaas ilaa maantan joogna xanafteeda iyo xadaafiirteedii waxay ku leedahay ururka? Markaa taa maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa, iminka miyaan la hadal hayn oo la odhanay SNMta way is haysataa? Waa la yidhaahdaa, ma been baa? Dee waa waxaas 40 sanood kadib baa dadkii caadigaa leeyihin annagii ku jirnay. Maxaad u malaynaysaa markaas ee ogeyn xadantadeediiyo wixii ahayd? Waxaan laga hadlayaana waa hoggaankii ururka. Guddoomiyaha ururka wuxuu ahaan jiray guddoomiyaha ururka, guddoomiyaha golaha dhexe, guddoomiyaha guddida fulinta. Iskamuu noqon, dastuur ahaan buu ahaa. 84-kii baanu go-aan ku gaadhnay xilkaa inuu qof keliya isku qabto. Markii aanu 90-kii Balligubadle ku shiraynay, waayo aragnimadii SNM ay soo martay waxayna tustay in loo baahan yahay in golaha dhexe uu yeesho guddoomiye u gaara. Dabeedna waxay noqotay Cabdiraxmaan Axmed Cali waxaa u soo hadhay guddoomiyihii guddida fulinta iyo guddoomiyihii ururka. Ibraahim Magaag baa loo doortay markaa guddoomiyaha golaha dhexe. Waa markii noogu horreysay taariikhda ee saddexdaa xil la kala qaado, waxaana ka dhalatay wixii dhex maray.
Markaas khilaafkaas wax saameyna miyuu ku lahaa khalkhalkii dalka dhacay iyo dhibaatooyinkii dalka dhacay markii dalka xornimada lala soo noqday 91-kii ilaa 97-kii?
Waan odhan karaa kulley waxbaa kasii harsanaayeen, waayo February markaad eegto buugga, kalfadhigii February ka dhacay Awaare 22-keedii 1988-kii, markaad eegto heerkaanu maraynay iyo sidaanu guddida fulinta u qaybsanay, waa February, March, April ayaa ku xigtay, Mayna waa nagii halkan soo galnay. Bal ururka xaaladdaa marayay February haddana dalka soo gala eeg. Marka dhinacna waanu isku dayeynay inaanu hayno waxa naga dhexeeya oo aanay saameynta dee ugu xune ugu badan ku yeelanin ururka, laakiin ta xaqiiqo jirtay ahayd. Maantana waxaynu qarin karayno maaha, waana waxay tahay in aynu duruus ku qaadano oo ku baranno. Oo dee anu umaan qorin madadaalo, buuggan umaan qorin.
Waxaan u qoray ujeedooyinkan ka lahaa weeye, bal horta SNMta wixii ay ahayd, SNMtana anu kama dhigi karo waxaanay ahayn oo wax labisanoo qurux.
Waa si wanaagsan si duruus looga qaato. Muhiimadda waxa weeye in si dhaba loo fahmo. Markaa khilaafkan ma wuxuu ahaa mid idaari oo maamul oo siyaasi oo dee sida laisugu qabsado wasiirada oo kale iyo mise mid ideolojiyeed mise mid reereysan?
Waxqabad buu ahaa, reer muu lahayn, reer muu lahayn.
Ideolojiyad.
Muu lahayn caynkaasa. Waxqabad ururka waa la dhimanayaa dee. Waxani maamul muu ahayn iyo dee golahan wasiiradii xan ma aha. Halkan dee intaasaa maalintii go-ayso, intaasaa darxumo u dhimanayso, intaasaa silahaysa. Marka inta laga noqdo si hufan oo wanaagsan oo dee toosan maamulkii u socdo. Eeg inaanay qolo ahayn waxaad ku garanaysaa. February waxaanu joognay Awaare. Dabeedna waxaanu qaybsanaynay guddida fulinta. Waxaa noo yimid Ibraahim Megaag, Ismaaciil Buuba, Cabdiraxmaan Tuur, Maxamed Cali Faarax, dad badan baa dibadda ka yimid. Guddidii fulinta ay nagu yidhaan qolada mucaaridku saddex ha qaadato. Saddex baanu qaadanay. Dabeedna waxaanu la soo baxnay Rashiid Garweyne iyo Xasan Guure iyo Quule. Cismaan Aadan Dool baa la odhan jiray oo xogeeya maaliyadda. Axmed Maxamed, Xuseen Cali Xirsi, Shakiib Cabdilqaadir, Siciid Maxamed Nuur. Markaasaad arkaysaa inaanaan dad qolo ku qaybsan. Ururka waxaa ugu sarreeyey Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexena wuxuu ahaa Daraawi. Maanaan ahayn reer. Waa February.
Waa waxqabad markaa la dhaliilsanaa.
Waxaanu isku haysanaa waa dan weeye, dan baanu isku haysanaa.
Waa si wanaagsan. Waxaa sheegtay markaa inaad dalkii soo gasheen idinkoo kala lusha oo aad isu jiidanaya, haddana isku dayaya inaad contain garaysaan khilaafkiini. Markaad dib u milicsatid, marna ma is idhaahdaa Ilaah baa idinku asture, wallahi meel xun ba idinla gaadhay oo baalkii halkan mar baad khasaarin gaadheen?
Maye, mar walba dee ididiilaa jirtay, mar walba ididiilaa jirtay oo dee wuxuu wax qofof ku xidhan ma ahayn. Horta tii alle meesheeday taallaa oo dee cid ka murmi kartaa ma jirto. Waxaan dagaalamayeyna dad buu ahaa. SNM horseed bay ahayd, saasaanu naqaanaa. Halgankii hubaysnaa ee dib u xoreynta qaran ee SNM horseed ka ahayd. Markaa dad baa dagaalamayey. Haddaanu dad dagaalamayn, muddadaa 10-ka sannadood shan guddoomiye maanaan bedeleen. Ururku muu lahayn dadka, dadkaa lahaa ururka, ama Khaliijka ha joogaan ama Yurub ha joogaan ama halkan ha joogaan, dadkaa lahaa. Markaa dadkaa waxay doonaan yeelayay. Dadku intay raalli ka yihiin ururka ayuunba odaygu inankiisa keenaya oo uu qoriga keenaya oo uu lacagta keenaya oo uu xoolaa keenaya.
Marka waxaad aaminsaneen haddii xataa idinku aad socon weydaan in dadku wadanayaan.
Dadku waxoodii way lahaayeen, dadkaa lahaa. Marka wixii ay dadku leeyihiin, tan la yidhaha iraadatu shacbi iraadatullah, wixii ay dadku leeyihiin kolle ma hungoobaan. Marka manaanaan rajo xumayn. Dee waxaan xasuustaa maanse Garnaqsi la yidhaha, waa 93-kii, waa Herar Gaariya maansada Addis Ababuu ku tiriyey. Dabeedna waxaa ku jira: ma gablamin xilligu, galshadii ma madhan, gurgurkiina weli gibishii ma furin, geediga hakaday wuu gaabiyey uma noqon gadaal, ha iska gaambiye, wuxuu gaadhayaa kolley guri ka roon gubadku ka yimid.
Maasha Allah, waa si wanaagsan. Gabagabadii joognaa iyo gunti barnaamijka, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo guud ahaan adu markaad iminkoo laga joogo 30 sano ku dhowaad dhammaadkii halgankii SNM, maxaad ku qiimeyn lahayd adigu?
Waxaan ku qiimeyn lahaa inaan halgan Soomaaliyeed horta lasoo agdhigayaa aanu jirin, kan iyo kuwa kale qoran ama qormi doonaana markhaati ka ah. Jabhad Soomaaliyeed oo intaasi ka taallo oo sugantii, waayo halkan waxa ku qorani maaha hadal aan qoray anigu, waa go'aamadii iyo barnaamijyadii iyo sugantidii u taallay SNM. Cid intaasoo taariikha laga hayaa ma jirto. Marka lasoo helo waa xisbi, waa urur, waa jabhad Soomaaliyeed iyo xataa qaar kale oo badan oo Afrikaan ah ayaana intani ka oolin. Xil ururka saarnaa buu ahaa. Waxaan xasuustaa inay ku jirtay Go'aamadii shirweynihii shanaad ee SNM, in taariikhda SNM la qoro, in magacyada iyo tirada shuhadada la qoro, go'aamadaasi waxaasoo dhami ku jireen. Haddaanu urur qorinna oonu ururkii maanta jirinna, wax naga mamnuucayaa intayadii ka tirsanayd ee waktigoodii kusoo qaadatay ma jirto iyo ciddii kale ee
Adiga waxbay kugu dhiman yihiin baas leedahay mise intaadii waad gudatay waajibkaagii ayaad?
Maan gudana. Horta kow, isagoo Ingiriisi waa iga qabyo, waa uu draftkii hore waan ka baxay, waxaan ku jiraa tifaftirkii isagoo Ingiriisiya. Kani waa laba. Documentiga aan guriga ku hayo ama sugantida aan guriga ku hayo, waxaan isleeyahay haddii aad sii faqdo wax kale oo dheeraada waad ka soo helaysaa. Waxa kale meesha ku jiraana waxa weeye, dee halkaas baan ka taabtay guddida fulinta oo toddoba ahayd, mid walba gaarkeeda haddii loola baxo, waaxdii caafimaadku maxay qaban jirtay, waaxdii ciidamadu maxay qaban jirtay, tii warfaafintu maxay qaban jirtay, dadweynuhu siday soo abaabuli jireen, deeqda dibadaha sidee loo soo ururin jiray, sideeba mudaaharaadadu London iyo Maraykan uga dhici jiray, dee wixii oo dhan way maqan yihiin.
Marka waa bilow, dhammaad maaha.
Dhammaad ma aha.
Aad ayaad mahadsantahay, mujaahid Mawliis.
Ahlan wasahlan. Ahlan wasahlan.
Daawadayaal, intaasna waxaa ku eeg barnaamijka qalinka ee toddobaadkan. Intaynu barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Alleh iyo wax akhris wanaagsan.